Assalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa Kenya William Ruto oo kulan miradhala ku yeeshay magaalada Nairobi, iyo dowladda Kenya oo maamuus gaar ah oo aysan u samaynin madaxdii kale ee kasoo qayb gashay caleemasaarka u samaysay madaxweynaha Soomaaliya. Xisbiga ugu weyn mucaaridka Somaliland ee Wadani oo taageero dhaqaale weydiistay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maamulka Puntland uu qaaday tallaabo ka dhana qaadka Itoobiya ee taga deegaanadiisa, digniinna u diray shirikadda Ethiopian Airlines. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo baaskoolada iskula baxay xilli ay shir ka qayb galayeen, sidee wax u dhaceen? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Madaale oo u ballan qaaday shacabka magaalada Muqdisho inuu ka sifayn doono magaalada ciyaal weerada iyo ururka Al-Shabaab. Qodobadaasi iyo wixii kale ee nagu soo kordhaba waa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sida aad horudhaca wararkeenna ku daawateen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa kulan miradhala waxa uu la yeeshay madaxweynaha cusub ee waddankaasi William Ruto. Ugu horreyntii kulankooda, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee dalka Kenya William Ruto munaasabadda caleemasaarka iyo la wareegidda xilka, isaga oo la wadaagay sida dowladda Soomaaliya ay uga go-an tahay inay heshiis iyo iskaashi buuxa la yeelato dhammaan dalalka gobolka ee la dariska Soomaaliya. Dhankiisa, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa uga mahad celiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaanba wafdiga ka socday dowladda Soomaaliya ee ajiibay ka qaybgalka munaasabadda caleemasaarka, wuxuuna adkeeyey xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada wadan iyo labada shacab ee dariska ah Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha cusub ee waddanka Kenya William Ruto ayaana maamuus gaar ah u sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka dhigay qofkii ugu horreeyey ee uu kulan la qaato mas-uuliyiintii kasoo qeyb galay xafladii caleemasaarka ee lagu qabtay magaalada Nairobi. Hogaamiyaal badan oo ka socday dalalka gobolka iyo caalamka ayaa kasoo qeyb galay caleemasaarka William Ruto, hase yeeshee shaqsigii ugu horreeyey ee uu qaabilay kulana la qaatay waxa uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo muujinaysa maamuuska ay dowladda Kenya u samaysay madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sida ay u danaynayso xiriir dhow oo ay la yeelato waddanka la dariska ah ee Soomaaliya. Tallaabadaasi ayaa muujinaysa sidoo kale sida madaxweynaha cusub ee waddanka Kenya loo doortay uu doonayo inuu u wanaajiyo xiriirka dalkiisa kala dhexeeya Soomaaliya, si uu usii nagaado ganacsiga ay ku tiirsan yihiin shacabka dalka Kenya ee loo soo dhoofiya gudaha Soomaaliya, waa qaadka miirowgahe. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada dalka Kenya oo lasoo sidoo kale waxa ay ka wada hadleen labada dhinac fududaynta isku socodka iyo ammaanka Soomaaliya, maadaama ay Kenya qayb ka tahay Howlgalka Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga waddanka Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa wadahadalkooda diiradda ku saaray sidii loo hirgelin lahaa heshiisyadii ay dhowaan magaalada Nairobi ku gaareen wadamada Soomaaliya iyo Kenya, kadib muddo sannado ah oo xiriirkooda uu madmadow ku kala dhex jiray wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Labada madaxweyne ayaa diiradda saaray sidii loo hirgelin lahaa heshiisyadii ay dhowaan ku kala saxiixdeen labada wadan magaalada Nairobi.
Kadib sannado dhowr ah oo madow uu ku kala dhex jiray xiriirka wadamada Soomaaliya iyo Kenya, khaasatan intii uu joogay xukunka Soomaaliya madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dalbaday madaxweynaha cusub ee dalka Kenya in xukuumadda Nairobi ay dhankeeda dhaqan geliso qodobadii ku jiray heshiiskii ay labada wadan ku gaareen magaalada Nairobi. Heshiiskaasi ayaa intiisa badan waxa uu ka dhaqan galay dhinaca Soomaaliya, iyadoo ilaa iyo haatan dowladda Nairobi aysan qaadin tallaabooyin ay ku fulinayso qodobadii muhiimka ahaa ee ku jiray heshiiskaasi. Qodobka ugu weyn ayaa waxa uu ahaa in Kenya ay albaabada u furto kalluunka laga soo saaro Soomaaliya si ay ugu bedelato ganacsiga qaadka ee dib loo fasaxay kadib muddo uu ka xayirnaa garoomada Soomaaliya. Arrimaha kale ee kulanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo William Ruto looga hadlay waxaa ka mid ahaa xaaladda gobolka Geeska Afrika oo ay iska xogwarayseen labada madaxweyne oo ku guulaystay doorashooyinkii iyo isbedeladii dhowaan ka kala dhacay Muqdisho iyo Nairobi. Kulanka waxa uu ku soo aadayaa iyadoo uu horay madaxweynaha cusub ee dalka Kenya u ballan qaaday inuu wada shaqayn wanaagsan la yeelan doono dowladda federaalka ee Soomaaliya si sare loogu qaado iskaashiga labada wadan oo dariska ah, islamarkaana wadaaga xuduud dheer iyo shacaba. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ahaa hogaamiyaashii ka qayb galay xafladda caleemasaarka ee William Ruto, taasi oo maalin ka hor lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa intii uu ku sugnaa magaalada Nairobi waxa uu sidoo kale kulamo duceedya la yeeshay mas-uuliyiin kale oo ka qayb galay xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha cusub ee Kenya. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Murashaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa taageero dhaqaale weydiistay ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Soomaaliya, xilli Somaliland uu ka taagan yahay khilaaf adag oo siyaasadeed islamarkaana uu siyaaday isqabqabsiga u dhexeeya mucaaridka iyo xukuumadda. Murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, horeyna uu ahaa guddoomiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa la sheegay in markii ugu horreysay tan iyo markii la magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya inay ku wada hadleen qadka telefoonka. Murashaxa Cabdiraxmaan Ciro ayaa ila wareedyo aada lagu kalsoon yahay ay inoo sheegeen inuu markii ugu horreysay ka dalbaday taageero dhaqaale, maadaama oo Somaliland ay gashay xaalad adag oo siyaasadeed. Xogahani waxay sheegeen in murashaxa Ciro dhaqaalahani uu ku fulinayo inuu kaga dhex ololeeyo baarlamaanka Somaliland si loo meel mariyo soo jeedintii ergadii ganacsatada ahayd ee Somaliland ee ahayd in mar la wada qabto doorashooyinka ururada siyaasadda iyo madaxweynaha, kaasi oo go-aankiisu horyaallo golaha wakiilada ee Somaliland. Xogahani waxay iftiiminayaan in ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo dhanka kale ay isku deegaan ka soo jeedaan murashax Ciro inuu arrinkaasi ka aqbalay, walow aanna loo cadaynin xaddiga lacagta uu Ciro ka dalbaday ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Soomaaliya. Wararka qaar waxay sheegeen in murashaxa Ciro uu ka dalbaday ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Soomaaliya in lacagtaasi uu uga soo qaado ama u weydiiyo mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda Soomaaliya, maadaama isagu uu la shaqeeyo oo kaga dhow yahay. Waa markii ugu horreysay ee murashax mucaarid ah uu taageero dhaqaale ka dalbado ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, waxayna tani ku soo aadaysaa xilli xiisadda siyaasadeed ee Somaliland ay meel xun gaartay, madaxweynaha iyo mucaaridkana ay ka dhex aloosan tahay mooro car iyo wir ku salaysan. Inta badan madaxda Somaliland ayaa xiriiro hoose la leh mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ee isku deegaanka ay ka soo jeedaan, islamarkaana ku matalaya siyaasadda Somaliland. Arrintani ayaa sidoo kale kusoo beegmaysa xilli dhaqaale xumi baahsan ay wajahayaan isbahaysiga mucaaridka, islamarkaana xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay kula dagaalamayso dhaqaalihii ama canshuurtii ay ka aruurisay shacbiga Somaliland, kuwaasi oo ay u adeegsanayso sidii ay u kala furfuri lahayd mucaaridka, Islamarkaana loo burburin lahaa ajandayaashooda. Arrintaasi ayaana ku qasabtay xisbiyada mucaaridka in ay lacago iyo dhaqaale u raadsadaan meel kastoo ay lugta gelin karaan. Waxaana uu ka dalbaday Ciro oo ah ninka ugu cadcada dhanka mucaaridka loona saadaalinayo doorashooyinka soo socda inuu guulaysto, uu dalabkaasi u gudbiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ee dhowaan la magacaabay. Maamul goboleedka Puntland ayaa digniin gaarsiiyey diyaaradda wadata calanka waddanka Itoobiya ee Ethiopian Airlines. Maamulka Puntland ayaa sidoo kale joojiyey shirikadii qaadka ka yimaada dalka Itoobiya geyn jirtay deegaanada maamulkaasi ee Puntland. Fariintani waxay ku socotay shirikadda Indian Ocean Trading oo la sheegay in laga joojiyey jaadkii ay Itoobiya ka keeni jirtay, waxaana sida kale ay digniintani toos ugu socotay diyuuradda Ethiopian Airline oo iyadu qaadkaasi ka dejisa Puntland. Waxaan uga digaynaa shirikadda Ethiopian Airlines in aysan waxba ka qabanin shirikadda la xusay ee Indian Ocean, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo ka soo baxay wasaaradda duulista ee maamulka Puntland. Xogaha ay heshay warbaahintu ayaa sheegaya in rag ka tirsan madaxda sare ee Puntland ay doonayaan inay jaadkani u xidhaan shirikada ay iyagu wataan ama ay saami ku leeyihiin, iyadoo ay muuqato inay siyaasiyiintu faraha la gelayaan fursadihii ganacsi ee shacabka. Itoobiya ayaa la tuhmayay inay xiriir dhow la leedahay maamulka Puntland ee uu hogaamiyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana dhowaan booqasho ku tegay magaalada Addis Ababa madaxweynaha Puntland, halkaasi oo ay ku kulmeen mas-uuliyiinta dalka Itoobiya. Qaadka Itoobiya ayaana si durdura uga dega deegaanada maamulka Puntland, iyadoo hadda tallaabadani ay u muuqato mid caqabada ku noqon karta ganacsigii qaadka Itoobiya ee tegayay Puntland. Sidoo kale tallaabada ay qaaday Puntland waa midii ay sharci ahaan adeegsan lahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama Puntland iyadu ay tahay maamul hoostaga dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana aan xaq u lahayn inuu la macaamilo dalalka kale ee madaxa bannaan. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal oo ka soo baxay waaxda duulimaadka ee dowladda Soomaaliya islamarkaana la xidhiidha shirikadaasi Ethiopian Airlines ee Puntland ay uga digtay deegaanadeeda. Si kastaba, maamulada dalka Soomaaliya ayaan caadiyan lahayn xaquuqa dastuuriya oo ay ku joojiyaan diyuuradaha ka imaanaya dibadda, oo waa howl u gaar ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo aan meelna uga xusnayn warqadda, balse dalka ma lahan wax nidaam ah oo la tixgeliyo. Sidoo kalena haddii ay Puntland go'aansato in shirikadaasi iyo duulimaadkeedu aanu ka soo degin ayraboораdeeda, dowladda Soomaaliya suuragal ma aha inay qasab uga dejiso halkaas. Waa tahay, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa baaskoolada iskula baxay xilli ay ka wada qayb gelayeen shir ay la lahaayeen madaxa dhaqameedka beelahooda. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka caafimaadka Xasan Maxamed Cali Xasan Gadhaafi ayaa dagaal gacanka hadala uu ku dhex maray goob ay ku wada sugnaayeen, kaas oo gaaray heer ay baaskoolada iskula soo baxaan, iskuguna hanjabaan in midba midka kale uu dili doono, sida ay sheegeen dad goob joogayaala. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo goobtaasi ka ag dhowaa ayaa inoo xaqiijiyey in labada wasiir oo shir kula jiray magaalada Hargeysa madax dhaqameedka beelahooda in hadalku ka xumaaday, waxaana shirkaasi uu salka ku hayay sidii la iskugu soo dhoweyn lahaa, midkoodna ugu tanaasuli lahaa tartanka guddoomiyaha Kulmiye ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Dabadi. Labada wasiir ayaa waxaa isku kala guntay oo kala qabtay madax dhaqameedkii beeshooda ee ay shirka kula jireen, waxaana la wariyey in wasiir Kaahin uu si aad ah uga xanaaqay kadib markii wasiir Xasan Gadhaafi uu soo jeediyey in uu u tanaasulo maadaama uu da ahaan ka yar yahay. Hadalkaasi oo falcelin dagaal uu kaga jawaabay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed.
Dagaalkani labada wasiir ayaa sababay in shirkii socdayna natiijo la-aan uu kusoo dhammaado, intaas kadibna lagu kala dareero, dibna loogu kala ballamo kulan dambe oo ka dhaca Hotel Cali Jirde ee magaalada Hargeysa. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa lagu wadaa inuu kulan la qaato, heshiisna uu dhex dhigo wasiirada xukuumaddiisa ee ka wada tirsan xisbiga Kulmiye, islamarkaana gacanqaadku dhex maray. Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin oo ah saaxiibka koowaad ee madaxweyne Biixi, sidoo kalena ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad, ayaa muddo dheer rabay inuu noqdo guddoomiyaha bedelaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee xisbiga Kulmiye, balse wasiirka caafimaadka Xasan Gadhaafi oo isna muddo dheer xisbigaasi ka tirsanaa ayaa shaaciyey inuu kursigaasi isagu rabo, doorkanna uu xaqu leeyahay, maadaama oo wasiir Maxamed Kaahin ay isku deegaan yihiin madaxweynihii xilka ka degay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Madaxweyne Muuse Biixi ayaana tani ay ku qasabtay inuu si deg dega usoo farageliyo khilaafka labadani wasiir ee ka tirsan xukuumaddiisa, sidoo kalena lafdhabarka u ah xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waa hagaag saaxiibayaal, guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xilka kala wareegay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Munaasabadani oo ka dhacday xarunta aqalka dowladda hoose ee magaalada Muqdisho ay kasoo qeyb galeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, wasiiro iyo xildhibaano, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada, ayaa waxaa guddoomiyihii hore uu ugu mahad celiyey bulshada gobolka, howlwadeennada iyo saraakiisha laamaha ammaanka ee la soo shaqeeyey intii uu xilka hayay, isagoo codsaday in lala shaqeeyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Yuusuf Madaale. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa ballan qaaday inuu ka shaqayn doono sidii loo hormarin lahaa caasimadda, islamarkaana bulshada loo gaarsiin lahaa adeegyada asaasiga ah. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir xilkana la wareegay Madaale ayaa u ballan qaaday shacabka magaalada Muqdisho inuu wax ka qaban doono dhibaatooyinka burcadda iyo ciyaal weerada gaangiska ah, sidoo kalena uu ka hortagi doono weerarada ay ururka Al-Shabaab ka geystaan magaalada Muqdisho. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho amni darro iyo qalqal ku hayay ciyaal weerada oo dadka si macno la-aana u dhibaataynaya, iyo sidoo kale weerarada kooxda Al-Shabaab ee marmarka qaar ka dhaca magaalada Muqdisho. Waxaana uu sheegay in arrimahaasi oo dhan uu ka qaadi doono tallaabooyinka ku habboon si looga hortago amni darrada ka jirta magaalada caasimadda. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.